Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan aagga ay degiin siyaasiyiinta mucaaradka ah? Warar hoosoo sheegaya in ciidamo culus la keenay kasoo bilow iskooska Kilomitir 4 ku gee hoteelka Jasiira, dhinaca kale kasoo geli aagga markaasi Buulixuubey. Ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis ayay wararku sheegayaan inay halkaasi howlgallo ay ka wadaan, iyadoo ciidanka Xasan Cali Khayre la sheegay inay taagtaag la galeen ciidankaasi, taasoo suurtagal ka dhigaysa fulinta amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixinno hordhac oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Macalin Mahdi oo warkaasi war ka soo saaray muxuu ka yidhi? Haddaba waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo go'aamisay hubka kaliya, ciidanka kaliya, gaadiidka kaliya ay qaadan karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo loo kala saaray madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir hore, xildhibaan hore iyo dhammaan siyaasiyiinta kale. Waxaana la jaangooyay hubkooda, gaadiidkooda, ciidankooda ayaana inta badan la sheegay in markaasi ay ka amar qaadan doonaan talisada ay ka tirsan yihiin. Waa ciidanka ilaalinaya mucaaradka. Kulankii ka dhaca Villa Soomaaliya iyo jaangooyintaasi qaabka loo dhigay ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer xilka qaadista qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa in la go'aamiyey, iyadoo isbeddel lagu samaynayo dhinaca sirdoonka xubnaha kusoo biiraya oo kaaliyaha taliyaha nabad sugidda uu qayb ka yahay. Dhinaca ciidanka 77-na warar ayaa ka soo baxaya, taliyaha iminka hogaamiya ayaana xilka laga qaadaya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday howlgallo safmar hubka dhigis guud ahaan oo lagu samaynayo ee cid kastoo Muqdisho ku haysata hubaan u diiwaan gashanayn dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo sidoo kale talisyada ciidamada lagu amray in askari walba oo ka diiwaan gashan taliskooda ay uga yeeraan xeradaas. Askarigii ka hor yimaadana waxaa laga saari doonaa liiska ciidamada. Qodobadan xasaasiga ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 10-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Muqdishoan ku bilaabaya. Siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan aagga Buulixubey ilaa aagga markaasi Kilomitir 4 ku gey hoteelka Jasiira, dhinaca kale ka geli Madiina Geed. Wararka iminka ka soo baxaya waana xayndaabka inta badan ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee guryahooda ay ku yaalaan. Waxay xogtu sheegaysaa in lagu soo daadiyey ciidamo tiro beel ah oo nabad sugid u badan, kuwaasoo lagu sheegay in howlgallo ay ka wadaan xaafadaha qaar, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan in howlgalladan dadka shacabka loogu sheegay inaysan culays jirin, laakiin cabsi ayaa la sheegay inay soo wajahda shacabka aaggaasi degan. Guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu daray kan Sheekh Shariif ee aaggaasi degan ayay xogtu sheegaysaa in dhammaantood, sida la sheegay, ciidamadu ay jagboontiyada laga ilaaliyo ay ku jareen gaadiidka dagaalka. Gaadiidka dagaalka sababta loogu jaro ilaa iyo hadda ma cadda, mana jirto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan ujeedka ciidamadan. Waxaase xogtu sheegaysaa in ajandahan uu yahay fulinta amar ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa in arrintan ay suurtagal tahay inay daba socoto amarka ku wajahan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa xaafadaha qaar walaac ka muujinaya inay guuraan ayayna u dhow yihiin. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi qoraal kooban oo bartiisa soo dhigana waxau ku yidhi: wax dhibaato iyo qalqal kama jiraan degmada Wadajir, waxaase lala xisaabtami doonaa dadka ku howlan faafinta wararkan, taasoo muujinaysa inuu daberay dhinaca kalena si kalena u dhigay marka la eego fariintiisa ee taliyaha qaybta booliiska.
Faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma jirto, laakiin ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa heegan la geliyey, taasoo la sheegay in xilli walba qorshahoodu uu yahay inay la falgalaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada la samaynayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale inay xilli walba u diyaargaroobaan inay iska difaacaan haddii uu ku yimaado duulaan ku saabsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Intaan igin warbixinta kale, dowladda ayaa la sheegay inay samaynayso baaris guud oo ku saabsan 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Hadda waa 20-ka degmo in laga samaynayo howlgallo, iyadoo howlgalkan oo kasoo bilowday Howlwadaag, Cabdicasiis, oo weliba xaafado kooban oo laba xaafad laga sameeyey. Laakiin qorshaha ayaa lagu sheegay in ay socoto baaris guud kadib kulankii shalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi kula yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Amarkaas ayaa ah mid sida la sheegay ka dhaqan galay magaalada Muqdisho, bilowgiisina la ogyahay hubkii lagu soo bandhig. Isla warbixin kaloo ku saabsan kulankii shalay ka dhaca Villa Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa la diyaariyey jadwal ku saabsan yacni ciidamada loo xulayo ama ay yeelanayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, hadday yihiin muxaafad iyo haddii ay yihiin mucaaradba. Midda koobaad, waxaa la diyaariyey qaab dhismeedka loo sugayo amniga madaxweyneyaal hore. Tusaale, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa hadda ka jooga Muqdisho, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, sida amnigooda loo sugayo. Labo, ra-iisul wasaareyaashii hore, tusaale Khayre, Rooble, Saacid ayaa hadda mucaaradka ku jira. Dhinaca muxaafadkana waxaa jooga ninka lagu magacaabo Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Geedi iyo rag kale. Sidoo kale waxaa loo amniga loo saaray wasiiro hore iyo xildhibaano hore, sida iyagana ammaankooda loo sugay. Tusaale, dowladdu waxay go'aamisay in hubka kaliya, ciidanka kaliya ee qaado kara ay yihiin ciidanka dowladda. Midda koobaad, waxay markaasi soo saartay aba saraakiisha loo dhiiba habraac cusub oo lagu nidaaminayo hubka ciidamada, ilaalada, gaadiidka isticmaali karaan mas-uuliyiintii hore dalka, iyadoo go-aankan lagu ansixiyey kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada. Sida habraac uu dhigayo, madaxweyneyaashii hore waxaa loo ogolaaday inay haysan karaan 15 askari oo ilaalo ah, ee laguna sheegay in loo ogol yahay kaliya qoriga AK-47 inuu u weyn yahay 15-kaasi askari ee loo ogolaanayo. Sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore waxaa loo ogolaaday 8 askari oo ilaalo ah. Hubka ugu culusay qaadan karaan ciidamadaasi waa qoriga AK-47, mana loo ogola inay sitaan hubka awoodda badan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kale sida wasiiro hore, xildhibaano hore, ee diblomaasiyiin hore iyo dhinacyada kalena oo ka tirsan dowladda sare, dowladda dhexe aba soo xil soo qabtay, waxaa loo ogoliyay kaliya laba basooladood iyo laba wiiloo dharcada, iyadoo aan loo markaasi fasaxayn inay heesaan hubka ay markaasi la midka ah kan loo ogolaaday ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ee ugu weeyaan qoriga AK-47. Habraacu wuxuu sidoo kale dhigayaa in askarta ilaalinaysa mas-uuliyiintaas ay si rasmiya uga tirsanaadaan ciidanka qalabka sidaa Soomaaliya, isla markaana talisyada ay ka tirsan yihiin ay si buuxda uga warqabaan shaqada ay qabanayaan, cidday ilaalinayaan, iyo sidoo kale yacni xilli walba warbixin looga baahdan in looga yeeri karo taliskay ka tirsan yihiin. Waa ilaalada ciidamada mucaaradka. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay xoojinta amniga, midaynta nidaamka hubka ee lagu qaato dalka, iyo sidoo kale hubinta dhammaan mas-uuliyiintii hore inay ku shaqaynayaan hanaan sharciyeysan, casri ah, waafaqsan xeerarka ay dejiso dowladdu. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in hubka iyo gaadiidka iyo ciidamada ka baxsan inta aan soo sheegnay ee lagala wareegaya guud ahaanba. Hadduu heeso qoryo waaweyn iyo kuwo aan ku jirin liiska lasoo bandhigay, tiro ka badan ciidanka loo ogol yahay, gaadiid ka badan inta ciidankaas qaadi karo haddii la helo, yacni lagu helo, waa lagala wareegaya, waxaana la wareegaya dowladda Soomaaliya. Arrintan ma ahan ciyaar ciyaar, mana ahan arrin iska timid, ee waxay daba socotaa tallaabooyinkii dhowaan la qaaday oo u muuqanayay inay hordhac iyo biyodhac u ahayeenba markaasi tallaabooyinka soo socda. Arrintaas siday u arkaan mucaaradku? Inkastoo weli aysan ka hadal, laakiin xogtu waxay sheegaysaa In qorshahan uu yahay qorshe si wada jira ee loo fulinayo, ciddii diidana amar ay u qabto in markaasi awood loo adeegsado, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeynayo hadba siday siyaasiyiintu markaasi ugu hoggaansamaan. Waaye dhinaca kale, xog kaloo aan helayn ayaa sheegaysa in dhowaan la sameynayo isku shaandhayn dhinaca saraakiisha ah, iyadoo la xulanayo saraakiisha daacadda ah iyo sidoo kale kuwa markaasi ee aan daacadda ahayn la kala saarayo. Sida warbixinta lagu sheegay, ee dhowaan waxaa isbeddel lagu samayn doonaa saraakiisha ugu dhow madaxweynaha, sida taliyaha guutada 77 taliyaha. Waxaa sidoo kale la magacaabaya kaaliyaha nabad sugidda, ninka Mahad Salaad ka hoos shaqaynaya. Waxaa sidoo kale la magacaabaya oo isbeddel lagu samaynaya taliya qeybeedyo kala duwan oo talisyada booliiska, Haramcad iyo talisyada kale nabad sugidda iyo sidoo kale militariga Muqdisho ka howlgala. Arrimahaasi waxaa loo sababeeyey isbeddel lagu sameynayo nidaaminta ammaanka, taasoo muujinaysa filashada la qabo inay tahay mid culeyskeeda leh marka loo eego xogta rasmiga ah ee hadda soo baxaysa. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, sida xogtuu sheegaysa, madaxweynaha Soomaaliya beri wuxuu ka degayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana lagu wadaa halkaas inuu ka bixiyo amaro waaweyn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa ee tallaabooyinkii la qaaday in lagu qiimey doono hadba gobolka Shabeellada Dhexe siday uga fuli doonaan, iyadoo hubka dhigisu aysan ku koobnaa doonin ee kaliya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in xitaa loo wareejinayo markaasi gobollada, siday xaqiijinayaan xogaha iyo wararka hordhaca ah ee iminka soo baxay. Taasi waa qodob. Ee dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday madaxweyne hore, ciidankiisiina markaasi ee hubka ay haysan qayb ka mid, sida lagu sheegay warka dowladda lagu soo bandhigay magaalada ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in arrimahan ay daba socdaan tallaabooyinkii hore loo qaaday. Maxaa marka la gudban siyaasiyiinta mucaaradka? Inkastoo hadda ciidamo tira beela ay haystaan, marka la eego kan ugu yar siyaasiyiinta hadda waaweyn marka laga hadlayo tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 50 askari ilaa 70 inay markaasi la joogaan ciidankiisa. Haddii ay la jooginna, haddii maanta uu farti taago ama uu u yeero ciidamadaasi ay soo xiro karaan, taasoo muujinaysa in siyaasiyiintu ay ciidamo tira beela haystaan oo ammaankooda sugaya. Arrimahaasi marka waa kuwo culeyskooda leh, waxaana suurtagala sababta tallaabooyinka loo qaaday inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga gaaray isbedeladii hore. Buulixubi haddaan ku laabanno, shacabka qaar ayaa la sheegay inay ka qaxayaan xaafadaha Buulixubey cabsida laga qabo iska horimaad dhex mara ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Warkan ayaa qaybtan ugu weyn, dib ila joog, warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahin doona. Soo dhawaada.